Kulanka maanta waxa weye waa kulan deg deg ah uu isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka, kaasoo runtii uu kolley madaxweynaha hadal jeedin uu ka sameyn doono, khudbad uu kula hadli doono ama uu kaga codsan doono aqalka baarlamaanka ama golaha shacabka iyo aqalka sare. Runtii intaas ayaa ilaa haddana soo gaartay. Wax kaloo faahfaahin oo dheeri oo runtii hadda aan bixin kara ma jiro. Markaa kadibna sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka u yaala labada aqal ayaa waxaa la raaci doonaa habraacyo iyo nidaamyo waxa uu madaxweynaha soo jeediyey iyo runtii khudbadiisa waxa ay ku saabsan tahayba. Markaa kadib unbaa faahfaahin laga bixin doonaa. Ilaa hadda intaan ogna wuxuu ahaa kulan degdega, kaasoo uu ka yimid codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaasna uu soo mariyey guddoonka labada aqal, taas oo fariinta ay sidaa ku gaartay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa oghaya. Marka ajanduhu ilaa haddaba un hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda sooma?
Hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kaga hadli doono runtii xaaladaha soo kordha ee dalka. Wax intaa ka badan oo faahfaahinoo runtii aan hadda hayno farsamo yaqaan ahaan ma jiraan. Waxaan u sugi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo kulankaas oo maanta dhici doona, islamarkaasna madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kula hadli doono baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaas kadib ayaan ogaan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo hadalka madaxweynaha iyo waxa uu daaran yahay. Inta ka horeysana waxaan farsamo ahaan kolley annaga aan diyaarinay kulankaas siduu u dhici lahaa, waana gaarsiinay dhammaan xildhibaanada iyo howlwadeenada. Intaa keliya ayaan ka ogahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guud ahaan iyo gaar ahaan golaha, ay kaga bogan doonaan waxa uu madaxweynaha soo jeedin doono iyo waxa ugu talagalo khudbadiisa maanta.